Renderforest.com.
Walaalayaal, yaan la aaminin brobogandaha ay Canfartu ka wada baraha bulshada iyagoo adeegsanaya magaca Ciisaha. Xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta ee ogaasyadu iyo ogaaska suldaamada iyo ciidanka iyo oqaashuba maaragtay ay ugu tageen Cundhufo ayaan rabaa inaan ila wadaago insha Allah. Walaalayaal, socdaalku wuxuu ahaa in la soo ogaado dhulka laysku haysto, dhibaatada meesha ka jirta iyo waxyaabaha ka dhacay ee xaqiiqda dhabtaa inay soo arkaan bay odayaasha iyo oqaasha iyo suldaamaduba ay u soo baxeen. Markii meesha la tegey waxaa la soo arkay wixii xaqiiq oo dhan gacanta ayayna ku soo dhigeen. Drone ayaa maaragtay soo duubtay dhulkii magaranaysa laysku haystay, waxayna xaqiiqsadeen, waxay indhahooga ku soo arkeen odayaasha iyo suldaamadu in ay yihiin dagaaliyahan hiil waayey, dadka dagaalyahan hiil waayey inay yihiin Ciisaha jiidda jooga. Waxaana go'aansadeen taaka ay leeyihiin Ciisuhu ama dhulka Soomaaliyeed yeen in aanan la bixin. Warkani waa warkii waqtil xaadirka ay go'aanka ay ku gaadheen markii ay xaqiiqda arkeen, laakiin go'aan laguma gaadhin oo iyagu go'aanka male, oo waxay rabaan iyagu in ay la wadaagaan ay dib ugula noqdaan dowlad deegaanka madaxweynahooga Mustafa Cagjar. Meesha waxay kaga dhawaaqeen haddii Mustafa Cagjar uu go'aanka maaragtay uu Canfarta ugu wareejinayo dhulka, haddii uu ka istaagi waayo in xilka lagala wareego. Haddii uu odayaasha waxay u soo bandhigeen ay indhahooga ku soo arkeen amaba ay ku qanceen, haddii uu ku raacan annaguna waa sida aan rabnay oo waa alxamdulilah. Taasi waa taa oo kama hordhacayno, oo waxaan sugaynaa go'aanka ka soo baxa ama warka ka soo baxa madaxweynaha Mustafa Cagjar wuxuu noqon doonaa ayaan eegaynaa. Laakiin socdaalkooga rasmiga ah wuxuu ahaa in lasoo indheendheeyo arrimahaas iyo waxyaaba ku saabsan. Ma jirto meel ay Canfar ma garanaysaa dhul loogu bannaanaya ama gaadiidkooga inuu maro loogu ogolaaday, ma jirto. Waxaas waa brobaganda ay Canfartu wadaan iyagoo adeegsanaya magaca Ciisaha. Taasna waxaan u arkaa inay maaragtay daciifnimo ay tahay. Daciifnimadoodiina xaggaa hadduu gaadhay, taasi waxay ka dhigan tahay inay dadkan ay yihiin dad aan awood lahayn, aanan isku kalsoonayn. Taasi waa taa. Walaalayaal, yaana mala habaabin, xaqiiqda jirta ee dhabta ayaa taas. Annaga go'aankeenna markaa muxuu yahay? Annaga go'aankeenna wuxuu yahay haddii go'aanka Mustafa uu soo saaro uu yahay go'aankan annagu rabno, oo alxamdulilah, waxay noqon doontaa inuu dhulkeennii uu nabad helo, dadkeennuna ay nabad helaan, dadka kalena maaragtay cadowga ah inaan annaguna ammaan aan siin ayay noqon doontaa. Waa haddii go'aanka ka soo baxa Mustafa uu yahay go'aankan annagu rabno. Kolley xagan kama sheegay go'aankan annagu rabno, iyagu og yihiin oo waa loo gudbiye middaas. Haddii ay noqon weydo soomaha go'aanka annagu aan rabno iyo annagu saan rabno go'aanka ka soo baxa haddii uu noqon waayo, mid baan idiin sheegayaa walaalayaal, waxay noqon doontaa Soomaali Galbeed oo dhan in ma garanaysaa nabad laga waayo. Digniiniga ma ahan, igamahan cabsigelin ee xaqiiqdan ii sheegaya. Meel intay maaragtay nabad la'aan ay ku noolaato, meelna maaragtay ay nabad ay helaan, taasi socon mayso. Ama nabad baa la wada heli ama nabad la'aan buu dhulku wada noqonaya. Wixii aan qaban lahayn iyo wixii aan samayn lahayn xaggan kama sheegayo, laakiin jawaabtu markay soo baxdo kadib ayaan nila wadaagi doonaa insha Allah. Walaalayaal, horta xaalkaa la dejiyo. Waxaan brobogandaha wada waa Canfar ee Ciise maaha. Canfartan heer waxay marayaan ay iyagii isku kalsoonaan waayaan, awooddoodana ay ku kalsoonaan waayaan. Marka waxay isku dayayaa inay magaceenna iyagoo adeegsanaya dadkeenna maaragtay ay kala jejebiyaan. Taasi socon mayso oo maanta shalay maaha oo maanta waan soo jeednaa. Tallaabo kastoo dhacaysa, shimbirta geedkan ka kacda Geedka kale tegaysoo dhanba waan la soconnaa. Intayna tegin, haddii ay tahay shimbirtaas shimbir cadow, inta geedka kale ayna fadhisan baan dhexda maaragtay ku ridaynaa. Heerkaasaan maraynaa oo maaragtay ay maraysaa aragtida iyadu iyo dhagaha iyagu intaba. Walaalayaal, yaan hadal iigu daalin. Ujeedkan xaggan maanta aan iigu soo duubaya waxay tahay xaqiiqda meesha loo tegay wuxuu yahay inaan nila wadaago kow. Ta labaad waxaan inaan nila wadaago brobogandaha ay Canfartu wadaa inuu been yahay, xaqiiqda rasmigana ay tan tahay. Indhaha iyagu waa furan yahay, dhegahayaguna waa furan yahay, waana soo jeednaa. Hadalladan maaragtay aan ila wadaagay, taasi micnaheedu maaha in aan maaragtay iyaga dadkan maaragtay soo urursaday ee maaragtay u gudbinaya inaan ku kalsoonnahay maaha. Waxaan kalsooni ku qabi doonaa waa marka maaragtay go'aanka rasmiga ah ee ka soo baxa dowlad deegaanka aan dhegahayna aan ku maqallo, warkaasna uu noqdo war annagana farxad geliya. Haddii uu noqon waayo soo maaha, waa sidaa nii sheegay. Haddii uu noqdo soo maaha, haddi kadib waxay noqon doontaa dad aan aamino, dad aan u hoggaansanno, dad aan maaragtay la shaqeyno. Haddii ay noqon weydose, waa sida aan nii sheego, dowlad deegaan Soomaali ay degan tahay meel nabad heli doonta ma lahan. Anaa ballantaas niga qaaday, aniga ayaa ballantaas niga qaaday. Ballantaas haddii ay fuli weydo, waxaan xagga nigala wadaago iyo waxaan nii sheegaba waa been ehay aaminina. Haddi kadib aad baan nii jeclahay. Guusheennu way socotaa, waana guulaysan doonaa. Waxa inoo ballana guul iyo gobonnimo. Aad baan nii jeclahay tolkay, aad baan nii jeclahay dadkayga. Salaam baan nii saaraya inta jiidda joogta iyo inta dadkooga iyo dhulkoogaba maaragtay mar walba u dadaalaysa, naf, maal iyo dhiigba u huraysa. Aad baan nii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.